Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rice, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa dhigeeda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka raaligelisay cabasho uga timid kadib markii martiqaad ay u sameysay wakiil ka socday Somaliland. Dowladda Kenya ayaa ka cudur daaratay shir uu shalay ka baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, kadib markii wakiil ka socday Somaliland uu ka qayb noqday shirkaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shirkaasi isugu yeeray danjirayaasha dalalka caalamka u fadhiya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Kenya waxay sheegtay inay qadarin u hayso madax banaanida Soomaaliya, waxayna ka cudur daaratay joogitaanka wakiilka Somaliland, iyadoo ay sheegtay inay si dhow la shaqeyn doonto safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Cudurdaarka Kenya ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kabixitaanka safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya uu shalay uga baxay kulan ay qabanqaabinaysay wasaaradda arrimaha dibadeed ee dalka Kenya. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya si ula kac u martiqaaday qof ka socday Somaliland oo qoraal kusoo baxay safiiradda uu ku tilmaamay gobol ka tirsan Soomaaliya. Arrinta ayuu qoraalkiisa ku sheegay in loolan adag uu ka lahaa in la xurmeeyo islamarkaana si weyn loo qadariyo. Arrintaas ayuu qoraalkiisa ku sheegay in loogala dan lahaa in xurmad isku mid a la siiyo danjirayaasha Soomaaliya qofka lagu casuumay, taasi oo keentay in danjire Maxamed Nuur Tarsan uu shirka isaga baxo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda Kenya in sharaxaad ay ka bixiso xadgudub ay sheegtay in loo geystay madax banaanida Soomaaliya, kaasi oo ka yimid Jamhuuriyadda Kenya, sida qoraalka dowladda Soomaaliya lagu xusay. Diyaaradaha militariga dowladda dalka Kenya ayaa duqeymo aan loo meeldayin waxa ay ka fulisay deegaano dhaca gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxayna duqeymahaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Diyaaradaha Kenya deegaanada ay duqeynta ka geysteen ayaa waxaa kamid ah deegaanada Lakoley, Buusaar, Garsaal iyo Ceelcadda agaarkeeda, halkaasoo badi ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata. Dad goobjoogayaala waxay sheegeen in duqeynta lagu dilay xoolo fara badan, sidoo kalena ay jiraan dad shacab ah oo ku dhaawacmay, wallow ilaa haddaysan jirin cid si rasmi ah u faahfaahin karta khasaaraha ka dhashay duqeynta Kenya ee ka fulisay gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban ayaan xiriir toosa la sameynay, balse waxa ay ka gaabsadeen in faahfaahin guud ay ka bixiyaan duqeyntii xalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, balse waxa ay sheegeen inay dhowaan warbaahinta la wadaagi doonaan khasaaraha ka dhashay duqeyntii xalay dowladda dalka Kenya ee ka geystay deegaano kulaala degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda dalka Kenya ayaana iyaduna ka hadlin duqeyntii ay ka fulisay gobolka Gedo, waxaana duqeyntaasi la sheegay in dhibaato ba'an ay kasoo gaartay shacabka halkaas ka agdhawaa, islamarkaana duqeyntaasi lagu laayay xoolo fara badan. Waxaana jirta in maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka hadlin arrintaasi, hase yeeshee waxay kusoo aadaysaa arrimahaasi xilli dadka Soomaaliyeed waa dalka Soomaaliya loo doortay madaxweynaha cusub, islamarkaana xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid wanaagsan. Dowladda dalka Kenya ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay waxay xanaf kala dhexeysay dowladda waqtigaas hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee dalkii soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ka yeelanaya dhamaystirka akhrinta xiroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo Arbacaha ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ku yeeshaan mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa. Guddoonka golaha shacabka xalay ku wargeliyey xildhibaanada in maanta kulan uu jiro, islamarkaana ajendaha uu yahay dhamaystirka akhrinta xeerhoosaadka golaha shacabka. Maalintii Isniinta ahayd toddobaadkan ayaa xildhibaanada golaha shacabka looga qeybgeliyey xeerhoosaadka ay ku shaqeyn doonaan si ay u akhriyaan, waxaana la sugayaa xildhibaanada inay dhowaan ansixiyaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo dhowr ah iyo ansixinta hindasha sharciyeedka muhiim u ah haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka Puntland ayaa ku raajooga dabley hubaysan oo dishay taliyihii saldhigga degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Wararkaan ka helayno magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxay sheegayaan xalay halkaasi xilli dambe lagu dilay taliyihii saldhigga booliska magaaladaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cumar Hiiraan Khatum. Kooxo hubaysan oo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya ayaa weerar ku qaaday taliya Cumar, waa taliya Cumar Hiraad, xilli howlgal uu ku jiray, iyagoo rasaas ku furay, taasi oo keentay markii dambe uu geeriyoodo taliyaha saldhigga booliska Qardho. Dad ayaa kusoo waramaya in weliba doorba ay goobta ka baxsadeen raggii hubaysnaa ee xilligaasi la sheegay inay isticmaalayeen maandooriyaha loo yaqaano qamriga, kuwaasoo tilmaamay inay si kadisa u weerareen taliyaha oo howlgal xilligaasi ku jiray. Laamaha ammaaninka booliska Qardho ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ay ka wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilka khaarijinta ah ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ilaa hadda ma jiro.
Wax war oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland ay uga hadlayaan dilkii xalay loo geystay Allah u naxariistay Cumar Hiiraan Khaatuum oo ahaa taliyaha saldhigga booliska degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha dowladda dalka Mareykanka ayaa markiisii ugu horeeyay waxa uu safar ku tagayaa dowladda dalka Sacuudiga. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey faahfaahinta safarkii ugu horeeyay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku tagayo Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan joogitaankiisa muranka dhalisay Sacuudi Carabiya iyo kulan la filayo inuu la yeesho dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Biden maamulkiisa ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in safarkan uu hore u sheegay warbaahinta Mareykanka ee ka dhici doono inta udhexeysa 13-ka ilaa iyo 16-ka Julaay. Biden ayaa sidoo kale booqan doona Israel iyo Daanta Galbeed ee xilligan la haysto. Joogitaanka Sacuudi Carabiya iyo gaar ahaan kulanka MBS-ka waxay taagan tahay weji ku saabsan Biden, kaasoo musharaxaan sheegay in dalka saxafiga waa dilkii saxafi Jamaal Khashoggi uu sirdoonka Mareykanka ee markii dambe si toosa ula xiriireen amiirka dhaxal sugaha ee xilligaasi waqtigaasi maamulayay dalka Sacuudiga. Khashoggi ayaa waxaa lagu dilay oo jarjaray koox ka mid a wakiilada Sacuudiga gudaha qunsuliyadda dalkaasi ee Istanbul 2dii Oktoobar 2018-kii. Saraakiisha Sacuudiga ayaa markii hore sheegay in Khashoggi uu ka baxay dhismaha, balse caadi waa weliba cadaadis weyn ee markii dambe qirtay in lagu dilay halkaasi sanadkii 2019-kii. Baaritaan ay Qaramada Midoobay sameysay ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Khashoggi uu ahaa dilal in badan la qorsheynaya, kaasi oo lagu bartilmaameysanayay waryihii weynaa ee Jamaal Khashoggi. Balse Riyaad ayaa ku adkeysanaysa in dalka ay fuliyeen rag tuuga ah oo ogolaansho ka haysan madaxda ugu sarreysa ee uu ku jiro dhaxal sugaha MBS-ka, waxaana si adag u diiday inuu amaro markii hore u ogolaado in dalkaasi uu tago. Boqortooyada ayaana sidoo kale qirtay in maxkameynta dhowr muwaadiniin ee dhacdadaasi geystay, islamarkaana markaasi ay xidheen, balse markii dambe lasii daayay markii dambiye lagu waayay. Madaxweynaha dalka Kenya, waa madaxweynaha dalka Mareykanka aan idhaahdee, Joe Biden ayaana noqonaya safarkiisii ugu horeeyey ee Sacuudiga ku tagay, isaguna kulamo kala duwan la qaadanaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalkaasi. Arrimo badan ayuu kala hadlayaa dhaxal sugaha Sacuudi Carabiga Maxamed bin Salmaan ayaana ugu horeeya mas-uuliyiinta kulamada kala duwan oo la yeelanayo. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa waan agintaa warkii saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray halkaana idinkala socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.